Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa daafuray mashruuca kobcinta kheyraadka dowladda. Kulankan lagu shaacinaya mashruuca ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiin kale oo ka socday Baanka Adduunka, hanti dhowraha guud ee qaranka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo marti sharaf kale. Mashruucan la daafuray oo daba socday mashruucii hore dib u habeynta maamulka maaliyadda ee Baanka Adduunka laga maalgeliyey ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda oo xusay mashruucan iyo ujeedooyinkiisa, waxaanuu hoosta ka xariiqay inuu Somaliland ka taageeri doono sidii loo heli lahaa nidaam maaliyadeed iyo isla xisaabtan. Waxaayna mashruuca ka hadlay maareeyaha baanka ee dalka iyo daadiyaha mashruuca. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo xusay qeybaha uu mashruucani ka kooban yahay.
Appraisal document, and also we will further get the project implementation manuals in order to get in detail for the project.
Xidhiidhiyaha mashruuca, garyaqaan Xasan Faarax Maxamed, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.